Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay midnimada, waxqabadka iyo weliba maalgashiga deegaanada Jubbaland State of Somalia. Kulankan oo kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahaniinta, salaadiinta iyo weliba qaar ka tirsan saraakiishii hore ee wadanka Soomaaliya oo kasoo jeedaan Jubbaland State of Somalia. Kulankan ayaa goobjoog ka ahaa wakiilka Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Kulankan oo dadkii kasoo qayb galay hadallo aada u qiimo badan halkaa kasoo jeediyey. Gunaanidkii ayaa waxaa la isku raacay in ay dadku ay maalgashtaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland State of Somalia, iyo weliba inay isku duubmaan, midnimana la mideeyo oo wadankiina wax loo qabto. Qaar ka mid a hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raggii suukaa keenay meeshan Ilaah ha barakeeyo. Way howlo badan baa jira. Kolley raggii ka soo shaqeeyey baa hawshaa shaqo ku leh, iyagaa nooga sheekeyn doon hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Midnimada aan soo jeedin doonno haddii Alla idmaan rabnaa inaad u noqotaan saldhig idinku oonu u doonana inaad noqotaan labeentii, inkastoo raggii aanu doonayna welibana uu barmaqan yahay. Marka wax kaloon hadalka aan kusoo dhihi doonaa ma ay jirto. Aad baad u mahadsantihiin.
Aan soo gaadhnay Soomaalina aan ka dhaadhicinna inay inala qaataan oon ka iibina fikirkeeda waxqabadka Jubbalandna aynu usoo wada jeedsano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaguna dad ehela oo meel wada joogaanahay aan isxabaallo oo aynu ehel isu noqonno. Waad mahadsantihiin.
Waxaa filaya waxaa la yidhi nin kaa af badan hadduu hortaa hadlo wuu ku qurxiyaa, ma og tahay, wuu ku abayreeya, waxba kaagama tego. Kolley wixii uun macquulkaha waa la qurxiyey, raggii iga horreeyey baa qurxiyey. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa shirkan quruxda badan ee moodid wax nagu cusub, wax isku qalbi uuna oo weliba North America jooga. Raggii soo ururiyey ee shirkan u qabtay ee xafladdan u qabtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaad wanaagsan tihiin, aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin. Arrintaa la ogaada lana socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan 100% nimankii hawshan iska xil saaray ee go'aankan ka gaadhay, xafladana noo qabtay oo na ogeysiiyey, 100% baan u mahad celinaynaa. Ajir iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Raggii ka soo shaqeeyey baa mahaddaa iskale, waana in aan ku taageerno oo wixii hadda ka dambeeya aan ku howlgallo weeye. Wax kaloo dee inoo furanba ma jirto. Taa waa mid. Qodobka kale, waxaan aad iyo aad in lagu baraarugsanaado aan soo jeedin lahaa, niman yahow, waxoogaa koox ah baan ku joognaa Minnesota. Saddex gobol oo kala duwan baan ka nimid. Qaar Soomaali bay ka yimaadeen, qaar Kenyay ka yimaadeen, qaar Etoobiyay ka yimaadeen. Deegaanadaasoo dhan baan ku firiirsannahay. Deegaanadoo dhan markaan meeshan joogno, innagu isku mid bay inoo yihiin oo wixii waxqabada waan wada leenahay oo waxaan kala leenahay oo dal ah ma jiree. Dalkii dhib laga soo sheegaba inaan wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno yaa xaq la inoogu leeyahay, innaguna ay tahay inaan wax ka qabanno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aniga maanta oo kale maalin iiga farxad badan ma leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii aan aad iyo aad yacni isugu xilqaamay inay aniga meesha i keenaan oo fursaddaas i siiyey, fursaddaas oo ah maaragtay fursad qaali ah oo sulux ah oo midda aan dadka la jeclahay ah. Waxaa run ahaantii oo kale oo aan ammaan u jeedinayaa guddigii sharafta lahaa ee hadda Ugaas Nuur Cali Abshir uu meesha maaragtay qodobadiisa uguna nooga akhriyey, dadaalka badan suubiyey, sharafta lahaa, isxilqaanka lahaa, kadibna go'aan fiican ka soo saaray oo halkan nooga soo jeediyey.
Waxaan salaamayaa dhammaan wejiyadan halkan fadhiya, dadka sharafta leh oo salaadiin ay ku jiraan iyo dhashooda, ogaasyada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Ciidino uma maqna buu yidhi, ceelna uma qodna, ninkii Soomaaliya mahmaahay. Marka waa lagu dhan yahay meesha. Arrimaha sharafta weyn ee in aan hor istaago arrintaasaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaa jira Sheekh Cabdirasaaq iyo Nuur Cali Abshir iyo odaygii Faarax Dhuub. Runtii wax fiican bay inoo sheegeen oo aanu ku faraxno. Waxaan jeclaystay sidii daliisha ahayd ee qur'aanka iyaga iyo diinteedu ay qabtay Sheekh Cabdirasaaq oo ugu macneeyey sulaxa macnihiisa iyo xooda qabsiga. Intii uu ku furay asaguna Nuur Cali Abshir hadalkiisa aad baan u jeclaystay, waayo waaba waxa aan anigu rabay inaan dhaho. Guddiga isxilqaamay iyo odayaasha isxilqaamay oo arrintan waxay muujinaysaa bisayl, bisayl dadku gaaray, bisayl loo baahnaa. Waa midka aanu ku gaari karno horumarka iyo xaqiijinta danaha aanu leenahay. Ummaddan waxa weeyaan way fara badan tahay, geeska Afrika oo dhan bay maaragtay daadsan tahay. Waxay u baahan tahay sidiinoo kale hadda aad isku xilqaanteen si cilmiyeysan howlahooda wax u mideeya. Hadday intaa heli lahaayeen, waxaan hubaa inay geeska Afrika horumood iyo taladeeda maaragtay ay la wareegahayaan. Tan waa tallaabo koowaad. Tallaabooyin kale waa jiraan, laakiin tan tallaabooyinkii faraha badnaa oo fiicnaa oo ay qaadi jireen ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan weligoodba dad sulx u taagan baa jira, weligoodba dad nabadda u taagan baa jira oo isku soo celcelinaya waxyaalaha iska horimaadka keenaya oo dadkan isku maaragtay danahooda isdhaafdhaafahaya. Walaalayaal, ummadaha horumaray waxay ku horumareen waa kala dambayn, ismaqal iyo nidaam.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, hadda waxaynu guda geli doonaa shirkii aynu ku ballansanayn.
Waxa ugu fiican ee bini aadanku helo waa midnimada weeye. Marka dadku haddii ay midoobaan oo ay si midaysan dadaalkooda u mideeyaan, adduunka si cilmiyeysanna waa loo gaadhay, practicalla waa loo arkay. Dadkaasu had iyo jeer dadkaas way horumaraan. Marka intaanan qodobadan sheegaya aanan sheegin, hadalkaasaa ii horeeya oon runtii jaaliyad runtii muhiim ah, aada muhiim u aan nahay. Waxaan nahay jaaliyad saldhig u ah dadkii aan kaga nimid ee joogay jiray Africa dhinac kastaba. Inagu nolosheenii waa haysanaa, waan ladanahay, shaqaan haysanaa, nolol fiican baan haysanaa. Inaan ku caawino uun inaan dadka say horumarkooda iyo waxaan haysano wax ku dhow kolle ma haystaane iyo wax inay bal waddada saxda u qaadaan aan ku caawino insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Haye, horta waan ku faraxsannahay marka hore annagu haddaynu nahay jaaliyadda Jubbaland Diaspora Association, invitationkii aynu maanta kasoo qayb galnay, weliba shirarka aynu iman jirnay shirkii ugu qiimaha badnaa inuu yahay baan u malaynayaa. Specifically waxyaalaha maantana loogu wacay ay ka mid tahay in midnimo iyo unityga in laga shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa maamaha waxaa jirta Ingiriisa oo tiraahda "United we stand", haddaynu midoowno waynu istaagnaa, "divided we fall", haddaynu kala baxnana waynu ku feennaa. Marka this is a very important meeting weeye. Waa xaflad macnaha anu kolley personally qiimo weyn ila leh. Mowqifkiina loogu yeeray waynu qaadanay, waynu taageeraynaa. Congratulations ayaynu leenahay Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Mas-uuliyad culus ayaa maanta loo kolley anagu aan kugu taageernay. Jaaliyaddanaduna waxay ballan ku qaadaysaa inaynu kula shaqaynayno, supportna aynu ku siinayno. At some point insha Allahu tacaalana aynu waxyaalo badan oo local ayaynu ku mashquulsanayn the last couple months In intan iyo in ka badan aynu gaari doonno ayaan rajeynaynaa.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aanka guddiga ee danta ummadda iyo midnimada ka shaqeeyey. Hawl kastoo la galana dhib iyo dheefa way leedahay. Waxaan qiyaasayaa oo aan ka markhaati kacaynaa kulle hawl kastoo la qabtaay in dhibkeeda ay lahaanaysaa. Marka dadaal badan baad muujiseen, hawl in badan oo bulshada ka mid ah aynan ama u istaageen ama ay qaban waayeen baad ku guulaysateen. Waan soo dhaweyneynaa. Dhowrka qodob aan ka hadlayo, mid waa soo dhaweynta iyo go'aankaas inaan la qaadanay, aan aqbalay waxay noo keeneen. Qodobka labaadina wuxuu noqonayaa waxqabadka ama jaaliyadda Jubbaland ee reer Minnesota hor taalla. Walaalkay Cabdiwahaab waan soo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa. Qodobka labaadi waxaa weeye waa kaalinta looga baahan yahay dadka reer Jubbaland ee Minnesota. Runtii waxaa aad iyo aad iyo aad u liita una yar dadaalka laynooga baahan yahay iyo ka laynaga filayo, aad buu runtii u yar yahay. Yani minis waxyaabaha waxqabadka aan ahayn waynu xoojinaa, laakiin waxqabadkii waa maqan yahay. Anigoo nafteeda ka bilaabaya, waxaan idinka codsanayaa, idinla la wadaagayaa in midnimadana la ilaaliyo, lagana shaqeeyo arrinteennana practically waxqabad aynu ku salayno oo inaynu wax qabanno isku dayno.
Runtii hawl aad u qurux badan ayaad qabateen, taariikhda ayaana xusaysa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadaalka halkaas ka sii wada, ka shaqeeya midnimada iyo sidii aad maaragtay mar kasta howlaha guud ee maaragtay danteenna aad ugu istaagi lahaydeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada shirkan quruxda badan ka soo qayb galay. Runtii waan dareemayaa maanta waa maalin weekendi ah ama maalin feesta ah oo ay habboon tahay inta badan raggu in maaragtay ay ilmahoodii waqtigooda ay la carruurtooda iyo reerkooda ay la joogaan. Hase ahaatee mararka qaar waxaa loo baahan yahay in waqti khaas ah la geliyo danta guud. Waxaan dareemahayaa kolley in aad marka iyada ah howlihii laydinka baahnaa ee wadaninimo in aad maaragtay aada gudanaysaan. Waa laa shukur calaa waajib, laakiin still mahad celin baan idinku darhaya insha Allah. Oon rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatooyinkii ka dhacay Baydhabo ee raggii maaragtay nabadiidka ahaa ay geysteen. Runtii dad islaamaynu nahay, waxaadna moodaa maalin kasta in maaragtay gacan xaq darani ay dilayso dad walaalaheen ah, isla mar ahaanta iyada ana wax badan dowladdiina aysan ka qabanaynin, shacabkii na aysan awood ay kaga qabtaan aysan lahayn, innagii qurbaha joognayna aynan maaragtay waxqabad aan ka qaban macnaha ama gacan aan ka geysana iska dhaafay, xataa aynan inta badan aynan xusuusanayn inaan ka tacsiyeyno. Marka waxaan rabaa inaan mar kasta idin xusuusiyo inay muhiim tahay dad walaalaheen oo dhimanaya gacan ka xaqdarana ay dilayso, inaynu mar kasta aynu u tacsiyeyno, Ilaahay u barino dadkii ay maaragtay ka tageen, eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii ay ka tageenna mar kasta la xasuusto oo qof kastoo wax ka geysan karaa uu ka geysto hadduu Alla idmo. Markii midnimo la helo ayaa maaragtay ujeedo kastoo la leeyahay laga salgaari karaa. Midnimaduna waa shay qaali ah runtii. Innagu waxaynu joognaa waddan maaragtay qurbaynu joognaa, Maraykan baynu joognaa. Haddaynu nahay marka jaaliyaddii reer Jubbaland ama guud ahaan Soomaaliyaba, waxaa weeye halkan waxaynu u nimaanay inaynu raadino nolol ka gedisan midii colaadda ahayd ee adkayd ee gaajada ahayd ee aynu ka soo baxnay. Kadib markaynu taas helnana aynan isku iloobin oo aynu midda halkan aynu inagu martida ku nahay aynu u aragnay inay teeni ka fiican tahay, iyadoo kaleeto aynu ka dhalino waddankeennii, si markaa iyadaa ay noogu fududaato inaan anagu ku noqonno waddankeennii, ummadeenniina aynu wax u qabanno, ilmaheenniina ay waddankeennii ku noqdaan. Marka waxaan doonayaa inaan macnaha aan xusuusiyo mar kasta, midnimadu waa mid adigu aad u baahan tahay, mid adiga horumar ku gaarsiinaysa dalkaagii, dadkaagii, diintaadii. Midnimada marka wax badan baa hoos imaanaya. Midnimadu waa mid mar kasta loo baahan yahay. Marka waxaan anigu sii support garaynayaa midnimadaas.
Runtii waxaa maaragtay mar kasta lagama maarmaana in la xuso cid kasta oo danahooda khaaska ah uga soo tegey ama u istaagay inay mid guud ay xalliyaan. Marka waxaan still u sii mahad celinayaa guddidii soo qaban qaabisay midnimadana. Inaan ku sii dheeraado ma doonayo, intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaan rabaa inaan u yara gudagalo maamulka Jubbaland iyo innaga jaaliyad ahaan waxyaabaha hadda caqabadaha jira waxaana looga baahan yahay inaan qabano. Maamulka Jubbaland horaa laga hadlay, kuma sii dheeraanayo. Waa maamul curdan ah, waa maamul yar, waa maamul u baahan in la garab istaago oo la taageero. Haddii aan maamulka la taageerinna, runtii waxaan filayaa iyagu meesha ay rabaan ma gaarsiin karaan. Ma dhammaystirna maamulku, waa sidii hore loo sheegay, anna waan idinku maaragtay waan idinsii ka bahayaa. Weli qaybaha ka dhiman, qaybahaas ku dhiman ka dhiman in laga kaalmeeyo, in lala dhammaystiro. Haddii maamul la dhisahayo, waa dareemi kartaan qudhigiisa, hadda baarlamaan baa la dhisayaa, maamulka lala shaqeeyo, dadka la guubaabiyo, dhammaan ragga dhalinyarada halkan jooga, odayaasha, siyaasiyiinta, ruucadaaga, dhammaantood inay ka shaqeeyaan sidii maamulka waxay ku khaldan yihiinna ay u sixi lahaayeen, waxay ku saxsan yihiinna ay u sabood gareyn lahaayeen, dadkana u gaarsiin lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Baahi badan baa ka jirta waddanka. Anigu waan tegey, shirar horena waan ka sheegay, waddanka safar baan ku tegey. Runtiina waxaad moodaa baahida ka jirta inay badan tahay xagga maaragtay nolosha shacab ku nool Jubbaland. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar u guda galo maalgashi iyo sidii dadkaas loogu abuuri lahaa shaqooyin loogu abuuri lahaa. Hadda ka horena dhowr mar waan ka hadlay. Dhul sidiisaba ninkii degaa iska leh, dhul ninkii maalgashta dega wax ka samaystaa iska leh. Asagana markaa dambe u tahay qofkaas oo wuxuu maaragtay ka sameynayaa, maxay ahayd, dhaqaaluu ka sameynayaa, lacag buu ka sameynayaa. Dadka waddanka degan ee shacabka ana danbay u tahay. Marka maalgashi in la sameeyo, jaanisyo badan, opportunitiyo badan ayaa jira oo runtii u baahan maaragtay inaan marnaba loo dayma la'aanin. Opportunity-ga ka jira Jubbalandna ma filayo Soomaaliya meel kaluu ka jira inuu jiro. Opportunitiyadaas marka waxaad moodaa in innaga ay waxoogaa weli naga daahsan tahay oo dadku inta badan ay fiirinayaan dhinaca siyaasadda iyo Soomaalida, xagga dowladda Soomaaliya federaalka waxa ka socda, midda maamul goboleedyada inay aada ugu mashquulsan yihiin. Runtiina waxaa mar kasta laga maarmaan ah in dadku ay tashtaan, aayahooda ay ka tashtaan. Anuu howlo badan baan soo wadaa oo aan doonayaa inaan dardar geliyo goordhow hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan samayn doonaa maaragtay qaab ganacsatada reer North America ay maaragtay ay wadankii u maalgashtaan baan ka shaqayn doonaa. Middaas waxaan u baahanahay in la support gareeyo, waxaan u baahanahay dadku inay wax qabsadaan, waxaan u baahanahay in innagu aynu waddankeenii iyo dadkeennii aynu horumar gaarsiino. Maanta o dhan haddaynu shir qabanno, haddaynu af ka hadalno, wax macnaha runtii weyn oy soo kordhinaysa ma jirto. Waxbay taraysaa siyaasad ahaan, laakiin nolol baa loo baahan yahay. Marka si nolol loo helo oo maaragtay aynu kor ugu soo qaadno shacabkii maxay ahayday noloshoodii, inaynu middaas aan maaragtay aan mar kasta aan ka warqabno oo aynu maaragtay xusuusnaanaan u baahannahay. Cid kastana aysan u daymo la'aanin oo wixii ay hayso ee dhaqaale ah ay maaragtay hawshan cusub een soo wadno, ma doonaya inaan sii hordhaco, inay maaragtay ay nagala shaqeeyaan. Ka mahad celinayaa dhammaantiin shirkan quruxda badan, waana idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.